Mas-uuliyiinta boodhka sare ee shirkadda leedhka Sabco ee magaalada Ceerigaabo oo warbaahinta kula hadlay xafiiska shirkadda Sabco ee magaalada Ceerigaabo ayaa bulshada magaalada Ceerigaabo ugu bushaareeyey in ay dhaqan gelinayaan qiimo dhimistii ay hore ugu ballanqaadeen bulshada, waxaana ay sheegeen in qiimo dhimistaasi ay sameynayaan bishan lagu guda jiro. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha boodhka sare ee shirkadda Sabco, Maxamed Nuux Maxamuud, iyo Maxamuud Axmed Liibaan oo isna ka mid ah boodhka sare ee shirkadda Sabco.
Maanta oy taariikhdu tahay 9-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaa halka fadhiya boodhkii shirkadda, maareeyihii iyo maareeye ku-xigeenkii shirkadda leydhka ee Ceerigaabo. Waxaanu maanta doonaynaa inaanu macaamiishayada ugu bushaareyno in mashruucii ballaadhnaa ee shirkadda Sibco ka fulisay Ceerigaabo ee ka koobnaa soolarka, bayteriga iyo hejiinadii oo ku sidkan, laga soo bilaabo bishii labaad ee February ilaa iyo maanta uu u baxayo macaamiisha Ceerigaabo mashruucaasi oo noqday ka baxay tijaabadii oo maanta aynu isku hadlayn karayno, ayaanu ugu bushaareyneynaa macaamiishayada. Mar labaad waxaanu ugu bushaareyneynaa macaamiishayada inaanu sidii aanu hore ugu ballan qaadnay qiimo dhimista inaanu ku bilownay bishii January ee sanadka cusub, bishii labaad, inaanu macaamiisha qiimihii aanu ku ballan qaadnay ee qiimo dhimistee jabnaa aanu u dallacnay. Qiimo dhimistaas oo runtii la odhan karo waa qiimihii ugu ballaadhnaa ee shirkadi dhinto. Sixirkii halka dollar ahaa waxa aanu ka dhignay 62 senti, halkaasoo aad ka arkayso in 40% wax gaadhaya laga dhimay macaamiishii ugu sarreysay. Macaamiisha kale ee ka sii hooseysaana ilaa iyo 39 senti ayay soo joogaan. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan cid kasta oo doonaysa oo ay ka hortaagneed mashruuc inay ka fuliyaan Ceerigaabo oo uu ka hortaagnaa qaaliga leydhku, inaanu u ballan qaadayno inaanu leydh jaban siinayno. Waxaanu kale oo diyaar u nahay inaanu leydh jaban siino kaabayaasha bulshada, dhakhaatiirta, ceelasha biyaha iyo wixii la mid ah. Waxaanu ugu ballan qaadaynaa inaanu iyagana siin doono oo ku siin doono qiimo jaban si baahiyaha aanu uga qayb qaadano. Waxaanu cid kasta oo danaynaysa inay Ceerigaabo ka fuliso mashaariic leer ka hortaagnaa sida warshadahoo kale, mar labaad waxaanu ugu baaqaynaa inay ku soo dhiiradaan, annaguna aanu diyaar ula nahay inaanu qiimo jaban aanu ku siino oo ka qayb qaadanno dhammaan wixii bulshada wax u taraya.
Iyana meesha laga saaray wixii la odhan jiray qiimaha go-an oo dadka $12 laga qaadi jiray. Arrintaas waxa weeye arrintuna arrin aada u maaragtay muhiima oo dadkii danyarta ahaa uu qofku wixii uu isticmaalo un iska bixinayo. Hadduu 2 kilowatt hour isticmaalo, hadduu 3 unit isticmaalo, hadduu afar isticmaalo, oo weliba qiimaha jaban loogu dhufanayo. Arrinta ugu sii layaab kale ee ugu bushaarada fiican waa taa. Haddaba mar haddii dabkii saa loo jabiyey oo qiimaha hoose aada hoos loogu dhigay, waxaanu macaamiisheeda sharafta leh u sheegaynaa in dabkii ay ka biqi jireen isticmaalkiisa ee ay odhan jireen saacaddaa wax badan igu qoraysaa, inay dabka sii daayaan oo isticmaalaan tallaagadaha, qasaaladaha, haddii lahaydankeeda kuukarada. Dab waxaanu haynaa la isku halayn karo oo weliba 20-ka sane ee soo socda Ceerigaabo ku filan. Marka wax kasta oo la saaraa dabkaas wuu qaadi karaya. Marka in dabkii qalbiga loo sii daayo oo weliba maalintii aada loo isticmaalo, halka habeenkii maalintii buu ka fiican yahay isticmaalkiisu, ayaanu macaamiisha runtii usoo jeedinaynaa, oo iyaguna tii ay dabkii ay ka biqi jireen ay ku dhiiradaan oo yidhaha war bahalkii waa laynoo jebiyey oo weliba wixii aynu isticmaalaan baa laynaga qaadayaa. Taasaan runtii macaamiisha ku dhiirigelinayaa. Sidoo kale waxaanu soo dhaweyneynaa maalgashadayaasha Warshadaha oo aanu si gaara u eegi doono. Gobolkan waa gobol kheyraad badan. Wixii maal ciddii maal gashanaysa ama qurba ha joogto ama dalka ha joogtee, waxaanu ugu baaqaynaa tamar jaban.